Mingiste waa saragnay marka anagoo dee guddiga fulinta ee rabtaa
Waad hor fadhiisatay Mingiste?
Guddi waxa wasiirkii baan ahay. Markaa waxa loo dee markii Siilaanyo Axmed Maxamed guddiga warka. Marka wuxuu aniga amar bixiyeen ciidamada soo celisaan ee ku soo celisaan xeryaha, idinkuna dagaal baa gasheen, maxaa markii ugu diideen? Oo magarasa dagaalka dee dhubalaasiga ee goriilaha ah oo dee ku dhufka dhaqaaqa sama gale ama dooxato ha noqoto ama shirko ha noqoto. Marka operationskaas imaa marka aan wadnay saasuu ku socnay. Kabacdina qulayn meesha joogo dee kuwii halkaa Hawiye ahaa oo dee lasoo diray ayuu ogaaday in meeshan uu joogo. Kabacdina meeshana dee waxa ku wareegsan salab, waxba lama arkayo, laakiin hal buu dalabay isagu ka basaltiis bula soo baxay wuu cabaystay. Kabacdina dee meel yaroo aad arkeen ayaa lagu soo dusiyey rasaas, waa ku dhacday, halkiiba ku dhintay.
Mujaahid Cabdiqaadir Koosaar. Waay. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qeybta labaad ee barnaamijka Dhibcaha Taariikhda ee Genaraal Gamgam, oo ka mid ah shakhsiyaadka taariikhda faca weyn leh ee ciidamada ee reer Somaliland iyo Soomaaliba. Qeybtii koowaad ee barnaamijka waxa aad ku daawateen taarikh nololeedkiisa, habkii uu ku bilaabay ciidanimada, afgembigii dowladdii Siyaad Barre ay ku samaysay dowladdii rayidka ahayd, dagaalkii Soomaalida iyo Masar, iyo weliba taariikhihii ku saabsanaa dagaalkii Soomaalida iyo Etoobiya. Barnaamijka qeybtiisa labaad ayaa kasii qaadmi doontaa dagaalkii Soomaalida iyo Etoobiya. Xalqada labaad ayaad ku daawan doontaan inta ay daawadayaal socoto khaladaadkii dowladda Soomaaliya ay gashay dagaalkii dowladda Etoobiya ay la gashay ee aanay yoolkeeda gaadhin, SNM iyo sida uu generaalku ku galay. Qaybo ka mid ah taariikhda iyo weliba dhacdooyin dhex maray Gamgam iyo mujaahidiinta kale ah Axmed Dhagax, Cabdiqaadir Koosaar, labadoodaba Allah u naxariisto, iyo mujaahid Cabdiraxmaan Xuusho. Taliska guud ee SNM oo uu ka noqday madaxa sahanka iyo wasiirka gaashaandhigga ama xogeeyaha gaashaandhigga ee ururka SNM. Kuladii ay dowladda Etoobiya ka jartay ururka SNM iyo sababaha looga jaray, gacansaarkii dhex maray dowladda Etoobiya iyo dowladda Siyaad Barre, iyo go-doonkii la geliyey jabhadda SNM wakhtigaasi ay ka dagaalamaysay deegaanada Somaliland. Sidoo kale intuu barnaamijku socdo waxaad ku daawan doontaan wixii dhex maray hogaanka sare ee ururka SNM iyo hogaamiyihii dalka Etoobiya Mingiste Xayle Maryam, oo uu ka mid ahaa Genaraal Gamgam xubnaha saraakiisha SNM ee kulanka ay wada yeesheen. Qeybta labaad ee barnaamijka Dhibcaha Taariikhda kusoo dhawaada. Markii taliya genaraal waxaa la isweydiinaya, markii hore aad tegayseen arrintaa, ma jirta cidaad adu kala hadashay inaan maabka iyo in deegaanka la ogaado, sahan ciidanka loo diro?
Marka xaggaa la tegayo dee waan weydiisanay. Wax kale sahab ku sameyn dhulka ma naqaane.
Waay, kumaad weydiisateen?
Dee waxaan weydiisanay Samatar iyo Salaxaan iyo dee Galaan, wax dhib waa joogin meesha. Marka waxay dhahdeen baaba lama hayo sahankiina, dad yaqaano yaqaana ayaan raacinaynaa. Muddadan waa gaabantii baa lagu soo wariyay meesha. Marka waqtiga imka la sidaa dambe oo lasoo sahminaya ma jirto, saasaan ku dhaqaanay marka anugu.
Waay, ma la gaadhay ujeedkii ay Soomaaliya doonaysa waktigaa ee ay dagaalka u gashay? Ma gaadhay?
Maymi gaaride, waxay ahayd soo qabsatay safe area, dee waa taa laga soo celiyay meesha dhaba. Kabacdina wax badan baa kalaa dhacay oo waa tii aad ogeedeen uu dhacay magarata ninkii doonaya inuu khilaafka sameeyo Ciro iyo waxaas lamay, waa tii wax badan sii baabeen markaa.
Maxaa dhacay markaa?
Dee ninkii Ciro waa kii doonaya inuu khilaaf sameeyo, waxa weeye dee nin taliiciya buu ahaa.
Waay, oo Soomaaliya.
Soomaaliya ahaa. Marka wuxuu doonaya inuu inqilaab sameeyo, aniguna maan ogeyn mogta. Marka dad badan buu wanjalay. Marka xitaa rag buu baa yidhi waxaa la siinayaa darajooyin ciidamada inta ugu fiican garab casa keena. Garab casa markii la keenay dee waa tii la laayay dadkii. Dib ciidankan boolka uga dilo ayuu dadkii u laayay. Kabacdi dee waa tii haddii lix lagu dilay meesha la Hargeysa kale. Marka waxaas way sii beeriyeen morojabkii de iyo markii hore lasoo jabay ayaa wax badanoo kalena sii raacay.
Waay, Genaraal Galaal waad wada shaqayseen?
Waa la shaqeynaa.
Waay, intii ciidanka aad wada joogteen, aad wada shaqaynayseen, maxaad ku xasuusataa dhacdooyinkii iyo waxyaabihii dhacayay markaad wada joogteen?
Ma Galaal horta waxa weye nin taliya buu ahaa aad iyo aad u adag, very tough buu ahaa, hogaamin adag buu lahaa, waa nin go-aan adag buu lahaa, aqoon-yahana aad iyo aad runtii waxnu garanaya, laakiin waxa ka adkaaday duruufiina la kulmay. Marka runtii intuu isagu sameynayay wuu sameeyey. Markii dambena wuxuu yidhi war maxaanu sameynaa, daanu ka noqona baa kule aan iska boqono, xal kale ma jiro, meel aan gaarnana ma jirto, aanu cid kala badbaadino.
Khaladaadkii dowladda Soomaaliya ay gashay waktigii dagaalka ay ku jirtay maxaa ka mid ahaa?
De waxaa ka mid ahaa dagaalka markii la gelayay si yaro fudud baa lagu galay.
Wax badan baa lagu xisaabtamaa. Horta caalamka waxa xukuma Ruush iyo Maraykan. Labada dowladood haddaan mid aanan ku tiirsanayn, dee meesha gaadha waa ma fogaanayso. Marka Ruushka marka hore way nalacsan berigii hore, laakiin waa kii naga goostay Etoobiya wereeriyey. Maraykanka kule waxbayna ma siinin. Dee haddii dowladda xoogii waaweynaa wax ku qaban waayaan, dee awooddaa waa garan salkii gaaraysa marka adigu.
980kii dagaalkood ka soo noqoteen, dabadeedna waxaad u dalacday gaashaanle dhexe. Marka sidee dalacadda kuugu soo baxday?
Dee waxa weeye abaalmarintii markii aan ka soo noqonay meesha ayaa dee saraakiil badan abaalmarin lagu siiyey, taasoo ku qaatay marka anigu abaalmarinta. Marka waxaa lii bedelay qaybtaa dhexe ee koobnatada loo jiray ee Beledweyne iyo xagga Gaalkacyo ayaana ka noqday howlgelinta.
Siyaad Barre oo dowladdaas muddadii adiguna de shaqada ku jirto askar sarkaalka sare ahayd iyo hogaanada ciidankaba kolba meel aad kaga jirtay, dadka la soo shaqeeyay ama xukunkii ka mid ah ama ciidamadii ka mid ahaa baad ahayd. Adigu marna isaga mays aragteen, wax kulana ma yeelateen? Ha, intii aad xaggaa joogtay ee aanad SNM soo gelin. Waay, 1985kii waad baxday. SNM baad baxday. Markaad SNM u baxday, maxaa kugu kalifay, maadaama sarkaal sare oo gaashaanle dhexe ah waqtiga ahaa?
Horta runtii 82kii, 1983kii ayaa lagu daray guddi SNMta ah. Anoo markaa joogaa Sacuudiga weli waxaad anigii Cabdiqaadir Koosaan waxaas dhan waa maqleen, laakiin guddi la sameeyey iyadoo lagu daray. Marka aniga imay suurtoobin aan markaa imaado, way odaga abay xanuunsanayey, xaaskii carruurtii xamarigaa maqnaa, waxyaalo badan ayaa caddeeyey. Laakiin 85kii ayaan bararka kale markaa u imi. Sababta u iman wax kale ma ahayn, waxaa lagaa dadkii la leynayo, dadkii la leynayo oo wixii waxaa lagaa dee ilaa ciidamada hayno anigu aan ogeyn, xitaa aniga naftayda ciidamada ah dee cadaadis baan ku jirnay oo dadka kale ayaa la soo dhaweynayay, aniguna ciriiri baan ugu jiray, soo garan. Marka waa arkaysa meeshiin olole ku socda.
Noocee baa lagu jiray waqtiga?
Macnaha waxa weeye de waxa weeye waa laguma soo dhaweynay.
Waay, deegaan ahaanta Somaliland?
Deegaan ahaan haa, soo garan. Marka waxa weeye runtii marka hore de waa tii qolinkii inqilaabka fashiliyada bajaarteenkii, waa kuwii marka hore hawsha waday. Kabacdi markaa Siyaad wuxuu kusoo jeestoon inakii dadkeenii. Marka waxaan aragnaa maalin walba dadkii oo la leynayo, dadkii oo magarasa dilasha alla si waxyaalo badan ayaan urursanay. Kaasaan go'aan ku gaadhay inaan markaa baxno. Saraakiisha markaa halka joogtay Soomaaliya ee Maxamed Kahile kamid ahaayeen waa kuwii marka baxay 83kii, waa kuwii xagga u baxay. Anigu markaa hostel ka hoos soconay, anna intaa odayga aabbaha iyo dee waxa waxaan wadi maahe, saasaan ku talagalay markaan kulli markaan.
Adoo keligaa baa soo baxay mise ciidamaha ku soo baxay?
Aniga nin sarkaal kale yeelo Calmadan Raxmaan soo raacnay.
Waay, magaciisii?
Cabdiraxmaan Jaac Yuusuf.
Hay, ma nool mise waa?
Wuu nool yahay, Ingiriis buu joogay marka. Markaasaanu nimi, waxaanu nimi Etoobiya, Diridhabaan nimi. Markaas waxaa la kulmay guddoomiyaha ururka Axmed Maxamed Siilaanyo. Markaasuu u sheegan ku yidhi waa imkaan imi. Markaa wuxuu igu yidhi waxaan kuu dirayaa meelaha Mustaxiil saldhig ku yeela halkaas. Saldhiggaa runtii waxaa sameeyey Cabdiqaadir.
Waynu iman doonaaye SNM iyo gudaheedii markaad timide, adigoo sarkaal ciidana awood leh, mushaar qaadanaya, reerkiisii iyo caruurtiisii si nafisa u nool yihiin, caasimadii jooga, maxaa bal isbarbar dhig noloshaad dooranaysay iyo noloshanaad ka tegaysay?
Wallaahi nolosha ta ugu fiican haddaad geshid, laakiin dadkaaga la leynayo kuma dhadhamayso. Marka aragnay dadkeena la leynayo oo la xirayo oo la xasuuqayo, inoo kaliftay 84kii waan ogey 43 nin oo lagu dilay Burco. Soo garan oo Burco lagu dilay baa jira.
Imsa lagu dilay?
84.
Waay, afar.
43 baa lagu dilay 84kii, haa.
Waay, marka maxaa loo dilay?
De waa la soo xiray un, mid walba waxbaa lagu eedeeyey dabeena aan jirin. Dee waa saas loo mariyey, macnaha la layn baa la doonayay.
Nacaybkan markaad bulshada loo qabay maxaa dhaliyay baa soconaysa?
Sadii marka ilaka dee Somaliland baan ahay markaynu guurxaaleed. Marka bal walba kufurtu si gaar inoo arkaysay, ila labada isku darsanaan ahayna. Marka si gaara bal walba lagu arkay haddaad tahay Somaliland oo saa ninka kufurta ah dee kulliba maalxeenood ka duwaneed. Marka saasaa caadi iyo cidhiidhis lagu saari jiray.
SNM baa timid, taariikhdii bal SNM ka waran iyo saad ku timid, markaa saad u timid eed?
Anigu markii hore waxaan 85kii baan SNM waa halkaasaan ku soo biiray. Kabacdina waxaan soo ragnay guddoomiyaha ururka SNMta Axmed Axmed Siilaanyo. Marka waxaan ku yidhi markaan kusoo biiray, marka wuxuu yidhi waxaan doonaya inaan kuu diro meelaha Mustaxiil, markaa saldhig ah oo qoleenkan Hawiyahu markaa xarun uga hayd. Waayo waxaa jirtay mid baan kuu sheegayaa, berigii Etoobiya waxaa tiri ciidamada anuma doona meel qura ina Waqooyi qura ku ekaystaan, waa in gobolo walba oo Soomaaliyaba waa inaad ka soo horjeedaan haddaad tihiin SNM oo Soomaaliya dhan wax la dagaalantaan, laakiin gobol qura in la dagaalantaan ma ogolin. Markaa Doole ciidan baa laga sameeyey, Baari ciidan baa laga sameeyey, Mustaxiil ciidan baa laga sameeyey. Markaa meel walba ciidan baa laga sameeyey. Marka waxa la yidhi ciidankaas Mustaxiil ayaa imka sarkaala. Markii hore waxaa sameeyey Cabdiqaadir Kostar oo markaa berigii hore ay guddoomiyaha ururka ahaan jiray. Marka Axmed Dhagaxa loo naxariistee ayaa markaa guddoomiyaha meesha ka ahaa. Marka se lagu soo bedelay, marka wuxuu yidhi halkaasaa bannaan, wax doon halkaa ina tagtid. Marka aniga, nin Xuseen Cali Xirsi iyo Cabdiraxmaan Sho ayaa israacnay. Wax markaa meesha aan tegaynay, waxa la yidhi baabuur baa markaa hore halkaa joogi jirtay. Marka baabuurtii mid miilaa ku qarxa la yidhi, oo wuxuu kii Cabdilaahi Askar berigii Barshiix lagala baxay. Midna wuxuu ahaa Ibraahim Dhegweynaa berigii Goldogob soo galo, isaga mashiinka dhalaalay. Marka waxay meeshii baabuur kuma yaaliin. Marka laba galoo faifla ah ayaa la siiyey. Waxa xagga wax ku yaala gaal TM ah oo xamuul ah. Marka aniga, Cabdiraxmaan Xuusho iyo Xuseen Cali Xirsi oo isna xagga siyaasadda ahaa ayaa israacnay. Markaasaan Mustaxiil tagnay. Runtii marka meeshii baan eegnay, duruufii baan aragnay, waxyaalahan baan aragnay. Markii waxaan qorsheynay bal inaan operations sameyno. Operationska waxaa ka mid ahaa meel ahaa Farlibaax oo Beledweyne dusheeda ah, meel ahaa Matabaan oo laamida ku taala, iyo meel kaloo la yidhaahdo Bolobale oo jabhada Barxari joogaan. Laakiin run ahaantii markaa rasaastii ciidankii waa diyaar garan, waanu geenay, midna lama horgelin. Sababta waxa weeye waa loo horgelin waxa weeye meesha lahaanu degana Mustaxiil iyo la Beledweyne dadka caadi u socda. Marka waxa qarsoomaya qofkii dhaqaaqa ma jiro. Marka mid walba marka ciidamada la dhaqaajinay waa la ogaaday, iyagoo si socda ayaa laga horyimi. Marka mid walba raac reeb iyo waxbuu sameeyey marka dambe moogta. Marka si alaba ay qulubta kusoo noqdeen. Marka aragnay si dee inaan waxba suurtoobeen, dhulkuna uu isu furan yahay, way Beledweyne Mustaxiil dad baa wada degan isku degaana. Marka saas uu socdaan.
Waa meel isku furan.
Dee meel isku furan. Dee marka operation ma samayn kartid. Ayaa markaa go'aan gaadhay aan waxna wax dambe operation la samayn karna ma jirto. Waxaan usoo lahay markaa guddoomiye ururka Siilaayo.
Siilaanyo.
Marka waxaa ku yidhi meeshii operation lagu samayn karaa halkan ma jirto. Markii soo noqo, waan soo galay, waan u sheegay Cabdiqaadir Kowsaro. Markaa Alla naxariistay joogay oo berigii hore eritrigii furay ayaa yidhi aan soo ogaada bal meeshan dee waa tii markii hore calaa furay, bal waxa dee keenay arrinta. Meeshii markuu tegey wuu soo ogaaday sidaan sheegay inaan tahay inaan wax operation laga samayn karay. Markaas wuxuu yidhi meeshii rasha ma lehe, waxa waa la qatay inaan iska xidhnaba. Waxay waa hagaagay dee dowladda sug inta meeshan dowladda ma tagaan Ethiopia, wax taga ku militariga. Waxay marka dowladda militariga imanayso aad soo raacdid. Dee intii uu sugay dowladdii tii allana halkii bay socotay moogta. Aybuu maalin ka tegay meeshiisa wuxuu seexan jiray xerada ciidamada Ethiopia. Maalin buu sii baabuur magaalo yaro tago, shaah iyo wax ka soo cab. Kaa gabadh meesha deganeed ayuu markaas inaad yarba shaahi wax sameeyey waa joogtay. Kaa bad walba ku jirtay halkii buu deganaa, shaahi buu ka helay, wuu iska macaysaday. Casar casar baa ahayd adigu ilaa maqrib buu joogay. Kabacdina qulayn meesha joogo dee kuwii halkaa Hawiye ahaa oo dee lasoo diray ayuu ogaaday in meeshan uu joogo. Kabacdina meeshana dee waxa ku wareegsan sarab, waxba lama arkayo, laakiin har buu dalabay isagu. Ka basaltiisa la soo baxay wuu cabaystay. Kabacdina dee meel yaroo aad arkeen ayaa lagu soo dusiyey rasaas, waa ku dhacday, halkiiba ku dhintay.
Mujaahid Cabdiqaadir Koosaar. Waay, marka xogtiina sidaasaa lagu ogaadaa meeshana lagu cid kale ma loo soo diray mar kale?
Maya, berigii dambe Maxamed Faarax Ciididiibey ayaa mar labaad haddana loo furay. Dee waa kii operationka ka qaaday ilaa Baashi Xamar, waa halkaa ka qaaday dee operationka, laakiin muddo xidhnayd.
Jabhaddii.
Berigii dee qoladaas watiin haa.
Waay, adigu waad soo noqoto, waad ka soo noqotay meeshii. Meeshan SNM fadhiisinka oo ah waqtigaa la tegayay guddoomiye jooga halkay ahayd? Dirdhaba. Dirdhabaad ku noqotay, maxaad markaa qabatay?
Waxaa laga dhigay taliska guud ee ciidanka SNM-ta, xubin ka mid ahaa iyo sahanka.
Hay, iyo wasiirka gaashaandhiga maa noqotay sana taariikhda?
Waxaa ahayd 87-kii taas, laakiin 86-kii taliska guud baa kamid ahaa, sahankan joogay. Marka operations baan samayn jirnay xuduudka ah oo magarasa dagaalka dee dhubalaasiga ee goriilaha ah oo dee ku dhufka dhaqaaqa sama gala ama duxato ha noqoto ama jidko ha noqoto. Marka operationskaas imaa marka aan wadnay saasuu ku socnay. Marka 87-kii ay noqotayna waxaa laga dhigay wasiirka ama xogeynta xogeyaha ciidamada xoreynta, wasiirka weeyaan.
Waa xogeyaha bay waqtigaa jabhadda la odhanayay.
Ayaa loo jeeday markaa.
Wasiirka dowladda.
Haa, isla operationskii sidii marku wadna markaas Marka wax badan sii kordhinay ma jirta. Xagga xuduudkii arrihiisa ciidamada joogay faqashta ahaa iyadoo operations ku samayn jiray oo ku dhufoo ka dhaqaaq ahaa. Kabacdi markaa waa tii beriga 87-kii, kabacdi 88-kii markii soo gelisay, waa kuwii Afweyne iyo Mingiste ku heshiiyey masharixii Jabuuti. Marka waxay go-aan ku gaadheen in ciidamada SNM-ta dib loo celiyo oo xeryaha Etoobiya la geeyo. Markaan maqalnay ayaa markaa guddigaygii SNM-tu aan go-aan gaarnay in guddiga dagaalgelinta la sameeyo. Guddigaasaa kamid ahaa waxna madaxa noloshii Jaamaca Cilmi, ragga wada dhinteen imaka, Xasan Yunis, waxay dhan wada dhinteen imaka, Dayib, waxay dhan wada dhinteen. Aniga maxayd kahay laba qof, saddex qof ku aniba. Markaasaa de waa in markaa la sameeyaa dagaal ah foolka fool, confessional, oo guerrilla iska dhaafa, xal kale ma jiro.
Ku dhufo ka dhaqaaqday baynu ka gudbaynaa.
Confessional. Marka waa 88-kii. Marka xaggan weerarnaa Burciyo Hargeysa. Marka waxa wey dee Ethiopia already marka waxay gashay dee gacantii Afweyne. Taakulinta ka heli jirnay dee ma heleyno. Marka waxay noqotay taakulinta baa lagu adkaatay. Marka bishii May oo dham waxaan ururinayna si aan taakula fiican u heli lahayn.
Xaggaad ka ururinayseen marka?
Dee waxa suuq madow, marba meel baa laga heli, wax laga raadinayay, 18-kii, 21-kii, 24-kii, saasaan ku weyna moogta. Marba aakhirkii 27-kii marka marayso ayay ciidankii Burco dhaqaaqay.
27-kii.
May. Waa kii Burco galay.
Ee 88-kii.
Ha, 88-kii. Kii Hargeysa marka uu ka yara habsaamay oo taakulintii wixii baa dawel ka maqnayd, iswaa kii dee 31-kii soo galay.
Marka waxaad ka soo dhaqaaqdeen Dir Dhaba miya?
Bay wax ka soo faradka.
Frontka.
Faradkana joogna xadka haa. Kabacdina taakulintii dee dowladda Itoobiya wata naga hortimay. Taakule la-aan ba markaa nagu dhacday.
Ayaa watay ciidanka tegey?
Waxa weetay ninka Axmed Mire iyo Bishaar Axmed Mire iyo Aadan Salaamaan gurkaas watay. Xaggayga taliska guudna Maxamed Kaahin baan ku xojin.
Maxamed Kaahin ba
ayaa la socday.
Marka ayaa hogaaminayay taliskiina waqtiga?
Jaamac Cali Cimaan ku
Jaamac Cali Cilmi. Adiga iyo Maxamed Kaahin xubnaad ka ahayd?
Iyo dee qoliin badan oo kale, waa kale rag badan baa dhintay. Dibguuray way dhinteen rag badan, Xasan Yunus, rag badan way wada dhinteen. Kan qolan galbeedka, qaybtii galbeed oo markaa Muuse Bixiyo, Ibraahim Dhegweyne iyo Maxamed Cilmi Sabtari joogeen ayaa kala soo weeraray. Laakiin markad waxa way taakulinta asfaar aad waxba ka heleen, dee dagaalkii ma sii wadi karno. Dee waa tii lagu kaliftay markaa in dib ciidankii loogu noqdo meesha. Mingise wala aragnay marka anagoo dee guddiga fulinta ee israbta.
Waad hor fadhiisatay Mingiste?
Iyo waxa wasiirkii baa lahay. Markaa wax loo dee markii Siilaanyo Axmed Maxamed gudoomiye warka. Marka wuxuu aniga amar bixiyeen ciidamada soo celisaan ee ku soo celisaan xeryaha, idinkuna dagaal baa gasheen, maxaa markii ugu diideen? Wixii amarkaaga maanu diidin, laakiin markii aad heshiis la shaqaysay Afweyne, Afweyne wuxuu bilaabay ciidankiisu inuu dadweynahii laayo. Kabacdina ciidanka SNM-ta markay arkay dadka laynaya, way adkaysan kari waaye, way galeen. Dee ma soo celin karna baan ku nahno marka.
Daawadayaal, la soco qeybta saddexaad oo aad kusii daawan doonto barnaamijka oo sii socda.
Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.